Wafdi ka tirsan xubnaha golaha wasiirada Somalilandna waxay gaareen magaalada Laascanood, waxaanay xarigga ka jareen xarunta cusub ee wasaaradda dastuurka ku yeelanayso magaaladaasi, siduu kusoo waramayo waryaheena magaalada Laascanood, Khadar Rigaax.
Munaasabad xadhigga lagaga tirayay xarunta wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ku yeelan doonta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo maamulka gobolka Sool iyo heer degmo. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha Somaliland.
Ujeeddada iyadu waxa weeye inaanu halkan xafiis ka furnay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, runtii ahaan doona xafiiska halkan gobolkan Sool uga wakiilka ah, isla markaana aanu fulin doono wasaaradda waajibaadkeeda iyo howlaha ay qaranka ugu xil saaran tahay. Waxaa soo baxday dadka reer Somaliland oo caam ah inaanay waxa weeye bulshadu xog badan ka haynin dastuurkii, oo aan dib loo eegin, oo aan la faafinin, oo aan nuquladiisii la qaybin, oo aan dadka waxa weeye ha aada loo gaadhsiin. Marka waxaanu go'aansanay inaanu wacyigelin ballaadhan ka samayno gobollada oo qiyaas laga qaado bal heerka dastuurka dadku ay aqoon ugu leeyihiin.
Dhanka kale waxaa halkaa ka hadlay duqa degmada Laascanood iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool.
Wasaarad ka mida wasaaradaha dowladda ee qaranka oo kuwa ugu muhiimsana yaa marka hore maanta aynu u walqalinay xafiiskeedii gobolka Sool, isuduwihii, shaqaalaheedii intaa la furay, howlwadeenadeeda wasiirku ugu horreeya maanta martida inoo ah. Aad bay muhiim u tahay gobollada iyo degmooyinka iyo dadweynaha reer Somaliland ee sharciga lagu dhaqayo ee uu u yahay axdiga inay ka bogtaan oo loo gaadhsiiyo oo wasaaraddu meel walba joogto oo laga dhaadhiciyo.
Farxad weyn bay noo tahay maanta in halkan aanu ku daafurno xafiiskii cusbaa ee ay yeelanaysay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka. Waxaan nooga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda Maxamed Xaaji Aadan oo aan leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Halkan Somaliland way tahay, waa akhriyaynaa waraaqaha dastuurka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sidoo kale halkaa ka hadlay.
Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa Maxamed Xaaji Aadan wasiirka, oo aan isleeyahay wax badan buu qabtay deegaankana, wax badan oo isku soo dhoweyna ayuu ka sameeyey. Waxaan leeyahay war dastuurka barta, wixii aynu inagu u aragno iyagana waddaynu u maraynaa, wixii aynu u aragno inaanay ina ku waajibahayn waddaynu u maraynaa. Waddada loo maraana 5000 oo qof ayaa ugu yar inay isdiiwaan geliso oo ay qodobkaa ka hadasho.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa dhankooda ka hadlay.
Dastuurku waa sharciga ugu sarreeya ee uu qarankani leeyahay ee aynu ku kala leenahay xuquuqaha iyo waajibyada aynu kala leenahay. Sidaa daraaddeed waa inaynu gaadhsiinaa meel kasta oo qof muwaadin ah oo Somaliland uu joogo, si uu aqoon ugu yeesho una ogaado xuquuqda uu leeyahay iyo ta lagu leeyahay. Madaxweyne Muuse Bixi wakhtigii dhowaa ee aad doorateen ee uu xilka qabtay, waxyaabaha ugu horreeya u muuqday inay muhiim tahay waxa u muuqday dastuurku maadaama uu muhiimaddaa leeyahay in wasaarad loo xil saaro. Nasiibna waxa u helay inaanu annagu noqonno kuwii loo xil saaray. Sidaa daraaddeed waxaa waajib nagu noqday inaanu annaguna xaqiijinno muhiimaddaa dastuurku uu leeyahay iyo aragtidaa madaxweynaha in la xaqiijiyo oo la gaadhsiiyo gobollada iyo degmooyinka uu dalku ka kooban yahay.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka TV-ga RTN, Laascaanood.